Waxaa maanta gelinkii dambe si ballaadhan lagu soo dhoweeyey degmadaasi Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaaga badhasaabka cusub ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi u soo magacaabay gobolkaasi Sanaaga, Injineer Axmed Cismaan. Waxaana soo dhoweynta badhasaabkani cusub ka qayb qaatay odayaasha iyo waxgaradka maamulka degmadaasi Ceelafweyn, salaadiin, cuqaal iyo weliba dadweyne kale aad u tiro badan iyo gaadiid tiro badan oo ka qayb qaatay soo dhoweynta wafdiga badhasaabkani cusub. Wafdiga badhasaabka ayaa halkaasi ugu dambeyntii lagu qaabilay aqalka martida, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey howlo nabadeyn u joogay degmadaasi Ceelafweyn. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba maamulka degmadaasi Ceelafweyn oo ugu horeeyo maayirka degmadaasi Ceelafweyn, maayirka degmada Garadag oo isna ka mid ahaa wafdigani.
Mudane guddoomiye, waxaan rajaynaynaa wakhtiga iyo nasiibka wanaagsan inaad la kulanto iyo duruufo wanaagsan gobolkii hagaagay inaad la kulanto ayaan aad iyo aad ilahay aad u rajaynaynaa. Ku soo dhawow niyad wanaagsan, wada shaqayn wanaagsan.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa guddoomiyahana, aad baan ugu mahad celinaa inuu noo yimaado gobolkeenna. Waxaanu u ballan qaadnay guddoomiyaha inaynu si wanaagsan aynu ula shaqayn doono, insha Allah.
Xoogaa waa laga yaabaa in sheeko xumi kaa soo gaadhayo dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay dagaallo iyo maaragtay ka socday dagaal sokeeye. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanaga gacmaysiisano wuu dhammaaday. Waxaanu kuu rajaynaynaa nasiib wanaagsan inaad u yeelato inaad dhinaca horumarka oo keliya ka shaqaysa, wax dhibaataa iyo wax shaqaaqa aanad la kulmin.
Gudoomiye, kuu soo dhaweynaynaa 100%, anigoo ku hadlaya afka cuqaasha degmada Ceelafweyn. Soo dhowow baanu ku leenahay.
Gobolka Sanaag oo nabada oo nimco ah oo barwaaqa ah ayaanu aad iyo aad kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaad ku soo dhawaataa gacmo furan, waxaad ku soo dhawaataa weji wanaagsan.
Guddoomiye, ku soo dhowow gobolkan, waana barwaaqo, xilli barwaaqana waad ugu soo beegatay.
Gudoomiye, ku soo dhawow degmada Ceelafweyn oo ah degmo ballaaran oo nabad ah.
Halkan waxaanu ka soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, annagoo ilaa saaka diyaar u ahayn soo dhoweyntiisa. Insha Allah, guddoomiye, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo caleemo.
Calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaanu ka soo dhaweynaynaa guddoomiyihii gobolka Axmed Cismaan Xasan. Guddoomiye, soo dhowow.
Ugu dambeynna waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka cusub ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi uu soo magacaabay gobolkaasi Sanaag, Injineer Axmed.
Mar labaad waxaad noogu bishaaraysay wixii maxaan ku dhagahay ku dhacay inaad tidhi waxba kama jiraane, nabad ku soo dhowow iyo horumar. Ballanteennu taasay noqon doontaa insha Allahu. Horumar baana inoo ballanaa iyo maxaan ku dhahay nabadda oo maxaan ku dhahay waa waqtigii ugu badnaa ee maxaan ku dhahay dowladda ayaa inala joogay muddo fara badan. Waxaan filayaa arrinteedu inay gabagaba.
Axmed Maxamed Cilmi on Cable TV, Ceelafweyn.